Waxaa magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda New Hargeysa, agagaarka ka hotel lagaaga hirgeliyey dugsiga barashada Qur-aanka iyo maadiga ee Yaqiin Islamic Center. Munaasabadda xadhigga jarka dugsiga ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta ee Somaliland, Sheekh Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, qaar ka mid a culimmada ugu waaweyn ee dalka, uu ugu horeeya Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi. Ugu horeyna waxaa munaasabadda ka hadlay oo u mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay dhismaha dugsiga iyo masjidka aasaasaha dugsigaasi Yaqiin, Sheekh Khadar Axmed Cabdilaahi.
Isagoo dhulkaas uu bannaan yahay ayaynu markaskaa dhan ee ka kooban masaajidka, madarisadda, fooqa, qaybtaa kale, intaasoo dhan Ilaahay inoo suurtogeliyey ayaan Ilaahay u mahadnaqaynaa, alxamdu lilah. Waxa aan maaragtay shukri iyo mahadnaq weyn aan u mahadnaqayaa sida maaragtay waalidkeen oo la baxay dhulkan oo sadaqaystay oo waqfaday, adeer Maxamed Galaydh. Ilaahay miisaanka xasanaadka Allaha u yeelo. Waxaan ku xigsiinayaa oo aan leeyahay shukran reer Canada, Toronto, oo maaragtay caawintii ugu horreysay iga caawiyey markaskan. Waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka Allah idin yeelo. Sheekh Maxamed Ibraahim, Ilaahay khayr ha siiyo, oo sabab u ahaa in aanu maaragtay sheekha dhulkaa uu maaragtay waqfay. Sheekh Maxamed Ibraahim oo sabab u ahaa ilaa halkaa igala soo hadlay anuu xaggaa jooga Canada inaan maaragtay dhulkaa aan markas ka dhisno, isagana waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayran wajacalahu fii miisaani xasanaati. Sidoo kale waxaan u shukri naqayaa oon leeyahay jazaakum Allahu khayran reer Qadar oo masaajidkan quruxda badan inoo dhisay, weliba sheekha la yidhaahdo magaciisa Sheekh Mubaarak binu Fahad Aala Thani oo reer Qatara, iyo sheekha la yidhaahdo magaciisa Sheekh Khaliifa Alkhilayfi, labadaa nin oo masaajidkan quruxda badan iyo fooqa inoo hirgeliyey. Sharikadii dhistay iyadana saas oo kale, oo weliba qaybo badan ka qayb qaadatay oo berkad noo dhistay, lilaahi noogu dhistay, sidoo kale qaybo badan wax nooga qabatay, iyagana waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka Allah idin yeelo.
Intaasi kadibna waxaa halkaasi ka hadlay uu ka warbixiyey qeybaha dugsiga maamulaha dugsiga Yaqiin, Sheekh Jimcaale Ibraahim Johani.
Tilmaannay saddex qaybood amba afar qaybood: qaybta barbaarinta carruurta ah, qaybta iskuulka iyo xifdul qur-aanka isku jira, iyo qaybta xifdul qur-aanka oo full time. Wakhtiyada iskuulka aan ugu talagalnay waa 7da subaxnimo ilaa 3da galabnimo. Ujeeddada dugsigan loo aasaasay waxa weeye in la helo ilmo Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa xifdisan oo ku dhaqmaya. Keliya xifdi ma ahe, macaanidiisii iyo waxyaabihii u tashiilinaya, u fuduydinay la bari doono. Waxa kale oo dugsigu ama qeybta iskuulka xifdigu isaguna ugu jira inuu manhaj tayaysan oo macallimiin muslima oo ajaanib ay dhigi doonaan, oo ilmaha aanu awoodda saari doono luuqadihii, luuqaddii Carabiga iyo luuqaddii Ingiliishka iyo maadooyinkii aasaasiga u ahaaba inuu dugsigu iyo markiiskuba idii hayo. Tarbiyaddii carruurta iyo dhaqankii wanaagsanaa ee suubanaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu tarbiyaday doono, iyadoo aan lagu berayn wax cunfiya ama dhegada oo ay innaga noogu tahay shuruudahayga inaanay ku jirin, balse aan u diyaarinay goobihii ilmuhu waxuu ku baran lahaa, sida goobihii ay ku ciyaarayeen, laaxooyinkii, garoonnadii kubadda iyo waxyaabihii kale ubadka aan ugu talagalnay inay ku ciyaaraan.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlo, iyagu hadalka iska daba qaatay culimmada waaweynaa ee ka soo qayb galay munaasabadda.
Markaskan iyo xaruntan runtii waxa aan dareemayaa inay fikrad bay wadaan. Habka imika aynu wax u dhignaa, mid waxa weeye qur-aan gaara, midna waa tacliintii kale maadiga ahayd oo gaara. Iyagu waxay doonayaan bal inay isku talaan oo ay tajribadaa qaadaan mustawajka ah ee la isku dhex darayo. Allah uu barakeeyo, Allah uu barakeeyo. Inaguna qof waloo khayr soo kordhiya waa inaynu garab istaagnaa.
Waxaan jecel lahay inaan u mahadnaqno Cid kasta oo af iyo adin iyo arrinba kaga qayb qaadatay sidii markaskani uu u dhismi lahaa ee uu u taabageli lahaa, hadday tahay dadkii dhulka bixiyey, reer Hargeysa dhulka waa lagu imtixaamay, iyo haddii ay tahay kuwii maalkooda u huray, iyo haddii ay tahay kuwii fikirka iyo aragtida fayow ku hoggaamiyey markaskan Alyaqiin inuu hirgalo. Xaafadda dadka deggan ee nasiibka u helay markaskan inuu jaar la noqdaan, waxaan leeyahay ubadkiinna iyo haddii Alla kuu roon yahay carruurtiinnu dee kuwa ugu horreeya ee isasajila inta aanay laga buuxsamin, insha Allah barruu buuxsami doonaan, ka qayb noqdaan.
Marka waxaa weeye, yani huna Khadar waa ahlun lihada almarkaz in sha Allah. Ilahay waxaan ka baryaynaa in niyadda uu u sameeyey Ilahay inuu ka aqbalo. Niya saalixa ayaan filaynaa inuu Ilaahay maaragtay waafajiyey. Ilaahayna tawfiiq Allah waafajiyo. Markas mubaarakahoo manbac lilhidaaya wannuur ah Allah ka dhigo in sha Allahu tacaala, yani tashicu minhu yani التعليم والدعوة إلى الله والخير كله.
Ducadu sheekhu ku duceeyey waa Ilaahay noo aqbalo. Markas Yaqiinna Ilaahay subxaanahu wa tacaala kii bullaale ee la aqbalo Allah ka dhigo. Ubadka ka dhiganayana Ilaahay kuwii diinta Islaamka iyo dadka iyo waddankaba anfaca Allah ka dhigo. Innagana khaatimada Allah inoo hagaajiyo.
Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala inoo hirgeliyey, inoo dhammaystiray inuu dhismo oo uu dhammaado Markasulyaqiin Alislaami, masaajidkan iyo qaybaha kale ee kala duwan ee markasku uu ka kooban yahay. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala sidii uu inoogu bilaabay, inoogu dhammaystiray, in ujeeddadii laga lahaa oo ay tahay dad Ilaahay diintiisa xambaarsan, kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala laabta ku haya, akhlaaqdii Islaamka huwan, inuu Ilaahay ka saaro subxaanahu wa tacaala.
Gebagabada xafladda ayaa waxaa soo xidhay wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta ee Somaliland, Sheekh Maxamed Xaaji Aadan Cilmi.
Aad baan ugu faraxsanahay aniguna inaan ka soo qayb galo oo goobjoog ka ahaado oo aan furo markaskaas Yaqiin Islamic Center. Xukuumad ahaan iyo culimo ahaan iyo shacab ahaan, go'aankeennu waxa weeye iyo siyaasaddeennu iyo hadafkeennu inaynu xaqiijinno kitaabka Ilaahay, inaynu ku dhaqanno, inta aynu mas-uulka ka nahayna ku dhaqno. Sidaa daraaddeed, cid kasta oo ka qayb qaadanaysa oo fakir cusub oo sharcigu oggol yahay la timaada oo waddadii aynu ku wadnay wax ku soo kordhinaysa, waynu soo dhoweynaynaa, sidaa uu Sheekh Maxamed yidhi, Sheekh Maxamed Aadan, waana ku garab gelaynaa.
Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Camribaash, wararka Saab, magaalada Hargeysa.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.